Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa baras waxaan soo qaadi doonaa William Saliba ayaa haatan ka sheekeeyay jacaylka qaba naadiga Arsenal iyo doonisiisa naadiga Madrid. Waxaan soo qaadi doonaa Jamie Carragher ayaa ku tilmaamay wax fawaaxisho ah ama foolxun dhaawiciisa la gaari Bukayo Saka. Waxaan soo qaadi doonaa Osimhen iyo Man heshiis rasmi ayaa dhexmara haatan, xidiguna waa mid imaanada Manchester. Waxaan soo qaadi doonaa Luis Diaz hadduu Bashir ku hungoobo, macnaa ku hungoobo, waa mid sii jooga Liverpool sii joogi doono. Waxaan soo qaadi doonaa City haddii weyso Pedri waxay u dhaqaaqaysaa xidiga Florian Wirtz. Waxaan soo qaadi doonaa Chelsea xidigii doonaysa ee Ipswich Town haatan wax soo naadiga kubadda Juventus. Saaxiib YouTube-ka subscribe saara, leegta ila sheerta. Saaka barnaamijkeenu waa suuqa kala iibsiga, meelna ma uga baxeeno suuqa kala iibsiga. Haddaan ku bilaabno, William Saliba ayaa ugu dambeyn la weydiiyey Arsenal jaceylku u haayo, siduu taageero u ahaan jiray, ku faraxsan yahay doonista Madrid. Gibha waa la weydiiyey, wuxuu leeyahay anigu waxaan haystaa sawir yaraanteediya aan lix jir ah. Still wuxuu leeyahay waxaan ahaa taageero Arsenal, markaas soo hana qaaduu leeyahay, weligii xitaa ma jeclaanin koox ka baxsan naadiga Arsenal. Wuxuu leeyahay haatan waxaan haystaa sawir anigoo jiro 6 jir uu leeyahay, waxaana ii gashan leeyahay maaliyadda naadiga Arsenal. Still wuxuu leeyahay waxaan ahaa taageero ku farsan Arsenal. Maanta wuxuu leeyahay waxaan ahay xidigaha kubadda cagta ciyaaro kan ugu nasiib badan, maxaa yeelay waxaan difaacayaa oo ku faraxsanahay oo aan u cayaarayaa kooxdii yaraanteedii aan u ahaa taageeraha. Still wuxuu leeyahay waxay ii tahay riyo aan ii gooniya. Wuxuu leeyahay waxaan maqlaa oo aan arkaa Saliibaa baxaayo, koox hebelaa doonayso. Wuxuu leeyahay waa xusmeynayaa, waxaana ciyaaryahan leeyahay ciyaaro kubadda cagta leeyahay oo xirfadiyaabiya. Wuxuu leeyahay waa la dhihi karaa Saliiba koox hebelaa doonayso, koox hebelaa raadinayso, laakiin wuxuu leeyahay waa in meesha la soo geliyaa Saliiba halkuu jecel yahay, Saliiba intuu ku faraxsan yahay. Wuxuu leeyahay waan jeclahay, waan ku faraxsanahay, waxaan ah leeyahay mid difaacayo sharafta Arsenal leeyahay. Maxaa wuxuu leeyahay waxaan ahaa mid taageero kusoo hana qaaday naadiga Gunners. Still wuxuu leeyahay waxaan xusmeynayaa koox kastoo laleeyahay xidiga waxaa doonayso Saliiba, laakiin wuxuu leeyahay haddii aan la iweydiiyo hal habeenna ma ku fikirin, maalina kuma fikirin leeyahay inaan ka tago naadiga Gunners. Still wuxuu leeyahay waxaan ahaa mid Arsenal yimaaduu leeyahay, kadib loo dir amaah oo loan ah oo aada Marseille. Waxa wuxuu leeyahay ku fikirayay inaan mar kale imaado, boos ka helo, daafaco naadiga Arsenal. Maanta wuxuu leeyahay waxaan ahay mid happy ku ah kuna faraxsan, waana sheegaya oo ku celinaya, waxaan ahay mid jecel naadiga Gunners. Halkaas waxaa kusoo burburtay riyadii ahayd Saliiba waxaa doonayso naadiga Madrid. Waxay ku bixinayaan 100 malyan si ay uga qaataan naadiga Arsenal, waxay siinayaan mushaar waaliya. Xitaa isbuucan waxaa soo baxday in xidigii Mbappe uu ku dhahay Madrid haddii la rabo in lasii adkaado, kooxdan sii xooganaato, waa in la keenaa Bernabeu Saliiba. Laakiin ase wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay mid ku faraxsan magaalada naadiga Arsenal, waxaan ahay yaraanteedii mid taageero u ah naadiga Arsenal, waxaan ahay lix jirkaygii mid gashnaa maalid Arsenal leeyahay. Xitaa wuxuu leeyahay marka aan soo korayay ma aana aqoonin koox kale aan ka ahayn naadiga Arsenal. Dhinaca kaleeto Jamie Carragher ayaa haatan ka jawaabay dhaawicii shala gaarabay Bukayo. Wuxuu leeyahay waxa aad leeyahay wax fool xumo ah in wuxuu leeyahay xidig ciyaaro kubadda cagta leeyahay uu ataago xidig kale leeyahay, haddana wuxuu leeyahay uu u ataago leeyahay qayb uu ku dhaawac gaarsiin karo oo weliba halis uu leeyahay markay timaado kubadda cagta. Wuxuu kale wuxuu leeyahay waxaa la siyaabuu leeyahay oo aan wuxuu leeyahay aan fiirinayni dhowr jeerna aan ku celin leeyahay fiidiyowga habka daafaca uu u dilo leeyahay Bukayo Saka. Still wuxuu leeyahay ahaan lahaa referee-ga uu leeyahay waxaan qaadan lahaa go'aan otomaatiga, xitaa wuxuu leeyahay ma sugi lahayn qolyaha VAR-ka. Maxaa wuxuu leeyahay wuxuu ahaa mid ula kac u ataagu leeyahay xidiga David uu leeyahay markay timaado Bukayo Saka Liverpool waaye. Maxaa yeelay kubadda cagta marka waxay u baahan tahay in laga hadlo reality. Wuxuu leeyahay waxaan ahaa mid xitaa dhowr jeer ku ceshtuu leeyahay, laakiin ani ahaan wuxuu leeyahay waxaan ahaa mid go'aan ku qaatay si otomaatiga, maxaa yeelay waxa uu ahaa mid ataagu leeyahay xidig Bukayo Saka. Still wuxuu leeyahay haatan ma soo gaarin dhaawac reality leeyahay sida uu noo sheegay Arteta, laakiin waxay leeyahay in xidigaha qaar ee kubadda u raacaan leeyahay si hab dabiiciya asagoo wuxuuna ka qaadi karo kubadda cagta leeyahay, laakiin ma uu leeyahay in xidiga uu leeyahay uu ataago xidig kaleeto. Dhinac kaleeto Osimhen iyo Manchester heshiis waxaa dhex maray sukuur ah. Osimhen Manchester ha soo aado Champions League oo ha soo qaado Europa League, ha soo qaado ama xitaa ha ku hungoodo, waa mid imaanayo Manchester. Haatan waxaa leeyahay xubnaha ku dhow dhow Osimhen ama aha leeyahay wakiilis, waxaa leeyahay haatan iyo maan waxaa dhex maray heshiis confirm ah oo kasoo laabasho lahayn Xidigna waxaa leeyahay waa mid imaanayo ugu dambeyn sidaska markuu dhamaado Manchester. Man waxay helaysaa weeraryahan 20 iyo sabti dhalinaya seasonkii. Iska iloow Holra jooga iyo Saxiya jooga iyo shalayna isbuucana waatuu Arnold dhahay waxaynu u baahannahay in weeraryahanadiinu ay bartaan habka loo dhaliyo. Laakiin haatan waxaa leeyahay waaba la shaafiyey oo sameyn tiguu saaray imaanshaha Manchester ma ku xiri doono ja ma ciyaaraysiin, Europa League ma ciyaaraysiin, walaa wuxuu leeyahay Conference ma ciyaaraysiin. Still waxaa leeyahay xidiga waa mid happy ku ah soo aadada Manchester leeyahay markuu dhamaado seasonka. Dhinaca kaleeto naadiga Man City, horta City waxay raadinayaan bedel De Bruyne. Mar Pedri aadeen, mar waxay aadeen Morgan Gibbs White ay aadeen oo was ciyaaro, mar waxay aadeen Florian Wirtz. Haatan laakiin waxaa leeyahay waxay qirayaan, waxaa leeyahay ogyina leeyahay in uu ka fudud yahay Pedri marka loo fiiriyo Florian Wirtz. Inkastoo laakiin Wirtz ay micnaha ayagana ay riixayaan ama ay doonayaan kooxaha Madrid iyo waxaa leeyahay Bayern leeyahay, waxaa leeyahay City waxay tahay dooq u tahay soo qaato xidigan. Pep waxaa ka go'an hadduu City ka dhamaado inuu keeno bedelka saxda ah ee De Bruyne, ama ha noqdo Pedri oo macquulgal ahayn, ama ha noqdo Florian Wirtz ay ku haystaan kooxaha Madrid iyo Bayern Munich, iyo waxaa leeyahay Morgan Gibbs White oo ah xidiga qatar ee u ciyaaro Wolves ciyaaro. Laakiin waxaa la faasiya haatan City waxaa leeyahay waxay xoogeed waxaa isugu jirta leeyahay inay soo qaadato Florian Wirtz. Dhinaca kaleeto Liverpool xidigeeda Diaz adduunka wuxuu ugu jecel Liverpool bay Barcelona u jecel yahay, laakiin waxaa leeyahay haatan hadduu ku hungoobo inuu Barcelona aadi waayo, waxaa leeyahay waa mid sii joogayo Liverpool. Laakiin waxaa leeyahay haatan waxay u badantay inuu sii joogo Liverpool, micnaha sii joogi doono, maxaa yeelay Barca ma awoodo 50 milyan iyo 60 iyo mushaarka waalida. Tiimka waxaa leeyahay marka xidiga hadduu ku hungoobo inuu Barcelona waxaa leeyahay aadi waayo, waa mid sii joogayo Liverpool. Diaz Liverpool inay sii haysato way u fiican tahay. Haatan waxaa leeyahay marka xidiga waxaa leeyahay waxa uu soo baxaysa leeyahay ama uu arkayaa in aysan qaadan karin naadiga Barcelona, maxaa yeelay mushaarka uu rabo iyo qiimaha uu joogo waxaa leeyahay Barca ma wada awoodo. Haddii dhacdana Barca waxaa leeyahay waxay xoogay saar doontaa inay soo qaadato xidig kaleeto. Laakiin waxaa leeyahay haatan Barca haddii xidigaas waxaa leeyahay soo qaadan weyso, still waxaa leeyahay wuxuu ahaan doonaa mid sii joogi doona Liverpool. Dhinaca kaleeto Chelsea walaa Manchester oo doonaya xidig lagu magacaabo Delap, haatan waxaa soo gashay Juventus. Waxaa la yaaba haatan xidigii Blue raadinaysay ee u ciyaaro Ipswich Town oo Serie B adi waxaa leeyahay waxaa doonayso naadiga Juventus. Juve waxay rabtaa soo qaadato ama Osimhen oo haatan ma heshiis la gaartay. Haddii waxay rabaan inay soo qaataan Saxiga Manchester, haddii waayaana Delap ayaa wuxuu yahay dooqa saddexaad ee Liverpool Juventus. Tiimka waxaa leeyahay marka haatan xidigii Chelsea doonaysa leeyahay oo u ahaa bartilmaameedka isla hayeen weeryahan fiican la imaada kadib garoon macnaha Stamford kadira xidigaha Jackson iyo Nkunku, waxaa leeyahay waxaa soo gashay naadiga kubadda cagta ee Juventus. Tiimka waxaa leeyahay marka maxaa laga dhaxli karaa doodoonista haatan ee doonaysa naadiga kubadda cagta ee Juventus leeyahay xidig u ciyaar Ipswich Town ee lagu magacaabo Delap? Kulli waa arki doonaa meesha uu ku dambeeyo Delap. Dhinaca kaleeto sawirkan waxaa lagu leeyahaba xidiga Arsenal ee Lewis-Skelly waxaa waa leeyahay waa xidig laga qaadi karin kubadda cagta, waxaynu ku aragnay kulankii Madrid. Still waxaa leeyahay marka waa xidig u diyaarsan hab daaficidda, hab weerarka, hab ciyaaridda. Waxaa leeyahay wuxuu yaaba haatan xidig u dhaqmaayo sida inuu jiro 30 jir yahay. Haddaa anaga Soomaali waxaan dhahnaa markuu qofka 30 gaaro ayuu iskeenaa, ayuu adkaada, laakiin waxaa leeyahay haatan waxaa loo arkaa mid kamida hibada Arsenal. Still waxaa leeyahay wuxuuba yahaba xidig aan laga qaadi karin kubadda cagta. Ugu dambeyn AC Milano ayaa xal la garaacay. Milan waxaa garaacday kooxda Atalanta. Waxaa la faasiyay marka haatan leeyahay waa la wada ceerin doonaa macalinka AC Milano, xitaa waxaa la ceerin doonaa Joao Felix oo ka imaaday Blue. Steamka waxaa leeyahay marka Milan kuma qanacsano qaab ciyaareedkan macalinka lagu magacaabo Sissoko. Still waxaa leeyahay xitaa kuma faraxsano qaab ciyaareedka uu soo bandhigayo Felix. Waa tii siska qaateen Felix iyo Kyle Walker. Labadan waxaa leeyahay weli Milano uma ahan dad macquulgal ah ee u arkayaan, weli xitaa waxaa leeyahay uu run yahay marka loo arko Kyle Walker. Laakiin waxaa leeyahay AC Milano qorshaha buu ma ugu jiro inay sii haystaan ama ay sii ceshtaan Joao Felix. Waa xidiga Baar ku fashilmay, haddana ku fashilmay Chelsea ku fashilmay, kadib Milan la geeyey, Chelsea tababar waay. Steamka waxaa leeyahay marka waa xidig ka bixi karo seasonkan naadiga AC Milano, kadib Chelsea ku laaban karo.
Hadduu rabo Sevilla ha ahaado, Chelsea ha sii haysato, hala sii iibiyo.